Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas tuwa, insha Allah. Faadumahaas waa qaybta cunto karinta, insha Allah, kanaalka kale waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa Faadumahaas tu qurxinta, insha Allah. Kusoo dhawaada. Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa hair condition, insha Allah, oo aad u fiican, oo timaha qalalan u fiican, oo sidoo kaleenta timahaada ee hair stretching ah, oo timahaada kuu kala bixbixinayo, oo wax adi timahaada oo feereysay oo kaleenta kuu kala baxaan. Timahaada dee timo isku laalaaban ay yihiin oo kaleenta way kala saarayaan, timo kala baxbaxsanay noqonayaan. Sorry asxaabe, camera story ku dhejiyay, carruurtaas oo kale celinayay ka wax iqa qaribayan fahanti ayuu wax qaribayay. Marka maasha Allah, hair maskkan ama hair conditionkan, maasha Allah, hair condition waaye. Timahaada, maasha Allah, isheeg qaleelku ka saara lambar 1. Lambar 2, timihii wuu ku kala bixbixinaa oo timahaada tima hal hal ayuu ka dhigaa. Lambar 3, timahaada wuu feereynaa oo timahaada tima feereysan ayuu ka dhigaa. Lambar 4, timahaada nafaqa ayuu siinaa oo qaleelkii oo dhan iyo dryga dhan wuu ka saaraa, oo timahaada timo oo soft ahoo wuxuu ka dhigaa, maasha Allah, ahoo aad ka heli doontid, insha Allah. Khayr caadi ma aha, insha Allah. Waxyaabo oo maasha Allah oo muhiim ah ayay ka suubsan yihiin oo timihii nafaqa u leh oo saliid iyo kareem kareem camal u noqonayo ayuu leeyahay hair conditionkan. Fadlan ka faa'iidaysta, insha Allah. Hair conditionkan sidoo kaleenta timaha daadanayo wuu u fiican yahay, oo timahaada isheeg haddee daadanayan oo kaleenta hair conditionkan wuu u fiican yahay, insha Allah. Daadashadaada hadday saa'id tahay, mask kaloo lagu talagalaa jirto, laakiin daadashada iska normalka ah wax weyn oo ka qabanaya, insha Allah. Laakiin xad dhaaf haddee tahay, mask aan special timaha daato aan u talagalay aan usoo saaray ayaa ku jiro. Channelkan wuu ku jiraa, channelkii kaleenta weynkana wuu ku jiraa, oo Faadmahaas cunto karinta uu ku jiraa. Faadmahaas qurxintan oo Faadmahaas tuu qurxintan aa iga fiirsanaysiinna wuu ku jiraa, insha Allah. Waxaan ku jirin mala, maasha Allah, kor dadeed le ka maqan. Maskkeena muxuu ka kooban yahay? Maskkeena wuxuu ka kooban yahay waa yogurt. Timahana wuu kuu bixinaa, oo timihii hadday qaleelka ka baxaan waxa u fududaanayso. Timaha qaleelka hadday ka baxaan, lambar 1, wuxuu ka badbaadaa agool inuu timahaada yeeshto. Lambar 2, timahaada wuxuu ka badbaadaa, isheeg, inay jajabaan. Maska muhiimadda iyo yani waxa muhiimka oo ku dhex jiraa rabaa inaan idin sharaxo. Timahaada haddii qaleelka oo ka baxa, qaleelka maadaama uu timaha ka saara, timaha qaleelka haduu ka baxo, lambar 1, waxaa kuu fududaanaya tintaada inay baxdo. Lambar 2, tintaada waxay ka badbaadaysaa inay jajabto. Tinta markay qalasho way jajabtaa, qabac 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 way kaa daadanaysaa. Mar haddii timihii daadanayaan ma baxayaan oo booskooda ma dhaafayaan. Dhegta haddaan dhaafo dharbaaxshay dhaboo naqanaa. Marka lambar 2, wuxuu kaa badbaadinaa timahaada, isheeg, inay jajabaan. Lambar 3, wuxuu kaa ilaalinaa timahaada inaa, isheeg, agool yeeshtaan. Mask kalenta oo waxaa idin soo wadaa oo timaha agoolka iyo wixii bakteeriya ah ka nadiifinayo, oona fudud. Wuu fudud yahay, easy waaye, wax fudud oo ka kooban yahay, laakiin timahaada agoolka iyo bakteeriyada iyo wixii timaha dhidhibaayo dhan wuu ka nadiifinaa, wasaq wasaq iyo jeermiska dhan muxuu ka siinaa. Timo qurux badan oo nadiif oo caafimaad qaba kusoo baxaya. Maskaas noona soo socdaa, laakiin dhigta ku haaya, insha Allah, isha ku haaya. Inta waxaa ku haysnaa yogurt. Yogurtka waa borotiin, timaha borotiin ayuu u yahay. Sidoo kaleenta nafaqa ayuu timaha u yahay. Timihii nafaqa ayuu siinaa, dhaldhalaal ayuu timahaada siinaa, color macaan ayuu timahaada siinaa yogurtka. Sidoo kaleenta vitamin D ayaa ku jira, maasha Allah. Madaxa laftiisa xataa wuu u fiican yahay. Timahaadana timo miisaan laho qurux badan ayuu ka dhigaa oo macquul leh, oo macquul ah, insha Allah. Timahaada hadday miisaan leeyihiin, waxay awood u yeelanayaan inay taagtaaga timihii ay ka baxaan, ay soo dhacaan, ay soo jiiftaan. Timihii miisaankii culeysa noqonayaan, way soo dhacayaan timihii, way soo jiifanayaan, okay. Laakiin timahaada haddii nafaqa daro iyo waxaas haysa, timo taagtaaganoo huh kale ah oo naftirka habartan jinimay qabtaa lagu dhahaayo ayaad yeelanaysaa. Inta waxaa ku haysanaa coconut milk. Coconut milk waaye, waa caanaha qumbaha.
Caanaha qumbaha haddii aad haysan oo bilmatalan aad Soomaaliya aad joogtid, channelkeyga weynka Faadumo Haas wuu ku jiraa. Midkan yarna inuu ku jiro ma ogi, ma xasuusti inuu waa ku jiraa. Haa, kanaalkeygan yarka xataa wuu ku jiraa. Haa, hadda idinkala hadlaayo haddaad ka baartid coconut milk wuu ku jiraa, sida loo sameynayo insha Allah waa sameysan kartaa. Sidoo kale waxaa ku jira coconut cream, sida oo la suubinayo isla kanaalkeyga wuu ku jiraa, kanaalkan yar wuu ku jiraa, kan weynna wuu ku jiraa. Oo dadka aan heli karin waxyaabihii oo saan u diyaarsan ayaan ugu talagalay inay guryahooda ku suubsadaan. Qumbihii oo caadi aan soo galay soo gaday, coconut milk ayaan ka suubiyey, caanihii qumbaha ayaan ka suubiyey iyo coconut cream iyo creamkii oo qumbaha ayaan ka sameeyey, si ay u fududaadaan dadka aan heli karin oo Soomaali iyo meelahaas joogo kaleente inay guryahooda ku suubsadaan. Qumbaha way heli karaan. Soomaali markaa ani joogay wuu yaali jiray. Coconut milk hair stretching waxa suubinayo waa asi waaye, timaha wuu kala bixinaa oo timahaada wax la feereeyo ama la fooneeyo kaleenta camal ayuu ka dhigaa. Number 2, timahaada dry hairka ee aad ayuu u fiican. Timahaada hadday ay qalalan yihiin, qaleelka ayuu ka saaraa timahaada oo timo qoyan ayuu ka dhigaa. Sidoo kaleenta timaha dhaldhalaal ayuu siiyaa, silky iyo shiny ayuu ka dhigaa, wuu kala bixbixinaa timahaada, dhaldhalaal iyo waxyaabahaasuu siinaa, wax aad u weyn oo timahaada u qabanaa. Sidoo kaleenta condition ayuu timaha u noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Coconut milkga waxyaabaha oo tinta oo u qabanayo lama soo koobi karo, qaleelkana timaha uu ka saaraa, maasha Allah waaye. Ama caanaha qumbaha sida u taqaanid. Inta waxaa ku haystaa almond oil. Almond oil aan haystaa. Almond oilka timaha way u fiican tahay oo sheeg timahaada timo qurux badan oo halweyn ayay ka dhigaysaa, dhaldhalaalna timahaada way siinaysaa. Oo tintaada haddii hal yar yar tahay, halweyn ayay tintaada ka dhigaysaa. Timo daciif hadday yihiin oo timihiina aad ayay u qurxisaa, dhaldhalaalna timaha way siisaa, way soo hilhilaacayaan timaha insha Allah. Haddii almond oil aada haysanin, waxaa ku bedelan kartaa coconut oil ama isheeg olive oil. Okay, coconut oil af Soomaal waxaa lagu dhahaa saliidda oo qumbaha laga sameeyey, saliid oo qumbo aa la dhahaa. Okay, saliiddaas oo qumbaha ah ayaa ku bedelan kartaa iyo saliidda oo saytuunka. Olive oil waxaa la dhahaa saliidda saytuunka. Haddaad tan haysanin, labada saliidood mid ka mid ah ayaa ku bedelan kartaa. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka hair condition oo 100% waayo, quality, maasha Allah tabaarka, looguma imaado timaha. Conditionka oo isheeg oo malabka laga sameeyo khayra caadi ma aha, maasha Allah, timaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay oo haddana naturalka ee condition malabka laga sameeyey oo chemical ee lama rabo oo dukaamada aad kasoo gadanaysiin, maasha Allah. Ay hair condition waaye. Sidoo kaleenta antibacteria waaye oo timahaada bacteriyada iyo wixii germs ah ayuu timaha ka nadiifina insha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa inaan conditionkeena aan samaysano. Qalabkan ayuu ka kooban yahay. Caanaha kana yogurt markaa lagu dhahay waa caanaha oo Soomaali oo garoorka aan ka dhahno waaye insha Allah. Caanihii qumbaha waa soo jaray, caanihii qumbaha ayaan ku shubaa, waa hal koob. Okay, caanaha qumbaha saa usuubinaysa kanaalkeyga ku jira. Xabadii qumbaha ee hal koob oo caana hal koob oo biyo oo kuleel ayaa ku suubinaysaa. Waa hal koob oo koobka bakeeriga oo farta leh waaye, ma aha koobabka kaleente insha Allah. Waa hal koob hadda oo coconut milk ah insha Allah. Waa ujeedaan coconut milk waa kaasa, waa caanihii qumbaha, maasha Allah. Afaaraan timaha looguma imaado, yaa ma loogala tirsan karo. Caanihii garoorka ayaan soo qaadaa, 2 qaado caano garoor ayaan rabaa. Garoorka nooca adag waaye. 2 qaado caano garoor ayaan ku daray. Timaha wacdaro inaa loo dhigaa la rabaa, wacdaro, maasha Allah. Almond oilka ayaan ku shubaa. Almond oilka hal qaado ayaan ka rabaa insha Allah, hal qaado oo almond oil. Haddaa olive oil ku shubahaysna, ayadana hal qaado kasoo qaadanaysaa. Saliid kasta oo isticmaalaysid hal qaado waaye. Okay, iyo waxaa kaloo rabnaa hal qaado oo malab ah. Sidii malabkii waaya macaan badaney. Waad ujeedaan, waa hal qaado oo malab ah. Allahu akbar. Waa ujeedaan waxaan inuu nafaqo yahay, ma sheegsheegida u baahan yahay, sheegsheegid ka dhan, ammaan ka dhan oo dhahay yaa ammaan ka dhan. Malabka markaa lagu shubo hoosoo fariisanaa, inaa shiidaa rabaa, saas darteeda waa laba kuwii hore si malabkii hoos degay oo ugu labmo caanihii iyo wixii oo dhex galo insha Allah. Blenderka ayaa ku shuba, waa soo shiidaa, si fiican ayaa usoo shiidaa.
Maasha Allah, blenderka ayaan geliy, waa shiidaa hadda. Maasha Allah, waa shiidnay. Maasha Allah asxaabiya, waa soo shiiday. Qiyaastii hal daqiiqa camal aad shiidaysaa adi, soo isku dhex galo oo caadi condition caadi oo u noqdo. Waa ujeedaa. Waa ujeedaa, waxbaaba ka haray koobka. Maasha Allah, wax yar baaquliga isticmaalaya, aad u yar. Ujeedaan, conditionkeeni diyaar waaye. Maasha Allah asxaabi, hair conditionkeeni waa kana, diyaar waaye. Xoogaha hadduu kaaga haro kaleenta, dhalo ku shubo oo nadiif ah oo talaajada gashan kartaa. Qiyaastii 4 beri camal uu ku aali karaa. Talaajada qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga ah oo qudaarta iyo waxyaabahaas lagu keedi ayaa gashan kartaa insha Allah. Marka timahaadi waa soo qaadaysaa, waad ku masaajeynaysaa insha Allah, oo ku masaajeynaysaa timihii, waa marinaysaa, waa marinaysaa, ku masaajeynaysaa si fiican ugu qoy timaha, mari, ku masaajee, ku masaajee. Masaajada kuley waa garanaysaa, gacanta soo lagu dhahaa. Afkaan hore meelahana lagu masaajeeyaa, laakiin cinjaha ma aha insha Allah. Sidaas ugu masaajeynaysaa dhakada salka hoose waa meesha aa masaajeynaysa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin insha Allah. Markaad ku masaajeysid, aad timihii si fiican u gaarsiisid oo si fiican timaha ay kugu qoyaan, waxaa sameynaysaa marka bac ayaa soo qaadaysaa, aa ku xiraysaa plastic sack ayaa ku xiraysaa insha Allah. Waa ku xiraysaa, bacaa ku xire, n hour aa sugaysaa, hal saac, hal saaca u sugaysaa. Hal saac wixii ka dambeeya wax yariis oo shaamba ah isaga dhaqaysaa, oo shaambada aad uguma badinayso, oo nafaqadii waxa aa geliso dhan timaha haddaa shaambada si xad dhaaf ah ugu dhaqid, wixii oo dhan way kaa khasaarayaan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haastu oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxaa idin kaloo idin dhahahee? Isbuucii hal maraa marsan kartaa maaska insha Allah. Isbuucii hal mar, nin inaag macal ilmaha oo dhalinyarada xataa waa u marin kartiin, ilmaha yaryar waa u marin kartiin insha Allah. Hooyadoo kaleenta hadday samaysato, ayada iyo labadeeda gabdhoodoo kaleenta iyo way marsan karaan insha Allah, in wax dhibaatana uma keenayo. Waa walaashiin Faaduma Haastu oo idin jecel oo idin dheheysa like, share, comment, intaba waa xagiina. Fi amaan Allah.